Madaxweynaha dalka Suuriya oo lagu eedeynayo in uu gacanta u geliyey sirdoonka Musaada feelal muhiim ahaa, kaas oo uu lahaa nin sirdoon oo Israa'iili ah oo ay hadda ka hor dowladda Suuriya ay qaarijisay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aqbalay in dagaalka Gaza uu joojinayo haddii Xamaas hubka ay dhigto isagana baxdo Marinka Gaza. Marinka Gaza oo maanta gantaalo dhowr ah looga riday ayaga oo lagu weerarayo gudaha Israa'iil. Haddaba gantaaladaas maxay khasaare ah oo geysteen? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna maanta. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddii uu ku soo gaaro in aad like saarto muuqaalkan si meel dheer uu gaaro. Adiga oon like saarin ha ka tegin janalka, subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sida muuqaalada aad ka arkayso iyo sawiraanta, sirdoonka Israa'iil ee Musaad ayaa gudaha Israa'iil, waa gudaha dalka Suuriya cafwan, waxa ay ka soo qaadeen faylal muhiim ahaa oo uu ka tegey ninkii la oran jiray El Cohen, ahaana sirdoonkii ugu halista badnaa ee markaasi Musaada, kaas oo ka howlgeli jiray Suuriya gudaheeda, lana khaarijiyey sanadku markuu ahaa 1969-kii. Sirdoonka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkaas ay dowladdii Suuriya ay khaarijisay markii ay ku heshay inuu jaajuus u yahay sirdoonka Israa'iil, asaga oo iska dhigay nin Carab ah oo ganacsado ah, xiriir toos ahna la samaysay madaxda Suuriyaanka xilligaas, balse ugu dambeyn sirdoonka Siriya ay gacanta ku dhigeen inuu Musaad u shaqeeyo, xogo dagaalkii u dhexeeyey Suuriya iyo Israa'iilna uu markaa gudbinayo. Taas ayaa keentay ninkaas in qolkiisa loogu galo kadibna lasoo qabto, sidaasna ay dowladda Suuriya ninkaas daldalaad ay ugu xukuntay loona qaarijiyey. Ninkan haddaba waxa uu ahaa sirdoonka Musaad ninkii ugu muhiimsanaa, El Cohen, waxaana Israa'iil ku adkaatay helidda meesha uu ku aasan yahay, helidda sidoo kale feelashii uu ka tegay guud ahaana. Balse markii la riday nidaamka Bashaar al Asad, Israa'iil waxa ay u raadinaysay sidii dayixii oo kale xogaha ninkan ku saabsan. Ugu dambeyn sirdoonka Musaad, xafiiska Netanyahuna uu soo bandhigay, waxa ay gacanta ku dhigeen feelal uu lahaa ninkan El Cohen, waxaana la leeyahay waxa ka saaciday sirdoonka Musaad dowladda cusub ee Axmed Al-Sharac. Inkastoo aysan meelna ku qornayn in Axmed Al-Sharac uu arrintan fududeeyey, haddana sirdoonka Israa'iil waxa ay gudaha ka qaraabanayaan gudaha dalka Suuriya tan iyo burburkii dowladdii Bashaar al Asad. Sirdoonka ayaa waxa ay heleen buugaag far qoraal caadi ah lagu qoray oo uu ninkaas ka tegey iyo warqaddii ugu dambeysay waxa uu rajeynayay intaan la daldalin uu ku qoray warqaddaas wixii ku qornaa. Sidoo kale sirdoonka Israa'iil waxa ay gacanta ku dhigeen furayaal ninkaas uu lahaa, kaasoo lagu furayey qolkii uu ka deganaa magaalada Dimishiq. Ninkan El Cohen ayaa waxa uu isagu ahaa mid ku dhashay kuna barbaaray Masar, balse ka mid ahaa Yahuuddii Carabtu la deganeyd, markaas kadibna uu kaga biiray Israa'iil sirdoonkeeda Musaad, maadaama afka Carabiga aad u yaqaanay, jinsi ahaanna Carabtu ay is shabahayeen. Waxaana loo diray in uu soo jaajuuso Suuriya iyo ciidankeeda oo xilligaa dagaal adag kula jiray Israa'iil, wuxuuna siiyey xogihii ugu muhiimsanaa Israa'iil, taasoo keentay dagaalkii Suuriya in ay qabsato qayb ka mida buuraha Golan Heights. Haddaba waxa uu Netanyahu ku faanay qof kasta oo Israa'iili ah maqan, dagaal lagu qabtay, xataa meydkiisa uu maqan yahay in la raadin doono. Wuxuuna sidoo kale xafiiskiisu xaqiijiyey in ninkan halka lagu aasay meydkiisa ay ku daba jiraan oo ay mar dhow soo heli doonaan, balse ilaa hadda ninkan meydkiisa aan la helin, laakiin la helay waraaqo, muuqaallo, codad uu duubay iyo qalabaadkii uu ku shaqaynayey, furayaashiisii, warqad uu qoray, buugaag uu qoray, warqaddii ugu dambeysay ee markaa intuusan dhiman codsigiisa uu ku qortay, dhammaantood ayaana la geeyey gudaha Israa'iil. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isagu waxa uu goordhoweed xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay joojiyaan dagaalka Gaza ka soconaya, iyada oo ciidanka Israa'iil maanta ay bilaabeen inay gudaha Gaza.
ku galaan xoogga ayaga oo ka soo gelaya qaybta koonfureed iyo qaybta waqooyi. Waxaa la arkayay cisbitaalka Induneisiya oo bukaanada la arkayay, daawade, iyaga oo laga bixinayo maadaama ciidanka Israa'iil ay hareereeyeen waqooyiga markaa Gaza iyo dhanka koonfureed. Marka saas oo ay tahayna, waxa uu leeyahay waxaan joojinayaa dagaalka haddii Xamaas ay fuliso shuruudaha ah inay markaa ka baxaan gudaha Gaza, sidoo kalena hubka dhigaanna oo ay maxaabiista inta ay haystaan ay sii wada daayaan. Xaaladda oo aad u xun darteeda, ururka Xamaas waxaa la sheegay in codsiyadaas ay Israa'iiliyiinta u soo dhiibeenna Qatar in ay hadda markaasi dhiraandhirinayaan. Maraykanka ninka u qaabilsan maxaabiista Israa'iil laga haysto, Dermer, ayaa isaguna hadlay. Waxa uu sheegay in wadahadalladu meel wanaagsan ay marayaan, inkastoo aan la xaqiijinin in ururka Xamaas ay aqbalayaan inay hubka dhigaan, sidoo kalena ay markaasi dhammaan sii wada deynayaan maxaabiista isagana baxayaan Marinka Gaza. Laakiin waxaa socda qorshe Witkoff ninka la dhaho uu dejiye oo ah in 10 maxbuus la sii daayo, 252 maxbuusna markaasi calaa halkii maxbuus ay ku beddeshtaan Falastiiniyiinta, lana helo 40 beri oo markaasi xabajoojin gudaha Marinka Gaza ka hirgasha. Haddaba xaalka ayaa hadda waxaa ka soo baxaya xafiiska Netanyahu inay iyagu keliya intaa aqbalayaan, waana shuruuddii keentay in haatan laisla soo gaaro dagaal dad badan ay ku dhintaan gudaha Marinka Gaza, lamana oga in ururka Xamaas ay aqbalayaan. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay caddeemo muujinaya in la khaarijiyey Maxamed Sinwaar, walaalka Yaxya Sinwaar, kaasoo loo filayo kooxda markaasi Qassam Brigades inuu hogaamiye u ahaa. Haddaba waxaa tabisay majalad ka soo baxday Sacuudi Carabiya, Alxadiis la dhaho, in meydka ninkaasi rag kale markaa meesha laga soo saaray, iyada oo weli aysan ururka Xamaas ka hadlin khaarijinta ay Israa'iil sheegayso iyo Sacuudiguba in la khaarijiyey Maxamed Sinwaar. Dhinaca kale, haddii aanu intaasi ku dhaafno qodobkaasi, daawade, goor dhoweyd waxaa Gaza laga soo gamay gantaallo culculus, kuwaas oo gudaha Israa'iil lagu bartilmaameysanayo. Waxaa la soo tabinayaa in dhanka koonfureed ee dhanka xuduudka Gaza iyo Israa'iil in mar qura la shiday siriga digniinta, iyada oo laba gantaal ay ka soo dhaceen bartamaha Gaza. Israa'iil waxay sheegaysaa in mid ka mid ah gantaalada Gaza laga soo riday uu gudaha Israa'iil uu ku dhacay, halka midka kalena ay ku guulaysteen nidaamyada difaaca Israa'iil in markaasi ay soo ridaan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen inay baaritaan ku wadaan bal halka ay laga soo gamay, ayaga oo sheegay inay ka jawaabi doonaan goordhow. Waxaa aad u xoogaysanaysa duqaymaha ay Israa'iil ku qaarijinayso carruurta iyo haweenka gudaha Marinka Gaza, iyada oo maanta keliya la khaarijiyey ilaa iyo shan wariye oo Gaza gudaheeda ka shaqaynaysay, oo qaarkood xataa carruurtoodii la wada dilay iyo xaasaskoodii. Waxaa kaloo ka jirta xaalad aad u xun, iyada oo cisbitaalada Indonesia Hospital ay beegsanayaan diyaaradaha droniska ee wax basaasa iyo kuwa markaa wax markaa gantaalada gama. Waxaana aad looga dayrinayaa xaalka Marinka Gaza oo la sheegayo inay xaaladdu aad u xun tahay. Israa'iil ciidankeeda ayaa gudaha u galay waqooyiga Gaza, ayaga oo shan cisbitaaladii ugu waaweynaa oo ka mid yahay Indonesia Hospital shaqo la'aan dhigay, uguna baaqay inay isaga baxaan dhammaan bukaanada halkaa ku jira laga saaro iyo dhakhaatiirta, ayagoo u wareegaya meel ayagu ay u cayimeen. Waxaa kaloo hadda soo baxaysa tirada dhimashada inay aad u kordhayso, maadaama Israa'iil duqeymo xoog leh ay waddo, ayna markaasi sheegeen inay ku nadiifinayaan oo ay waddada ugu furayaan howlgalkooda ay ku qabsanayaan guud ahaan Marinka Gaza. Haddaba soo riditaankan labada gantaal ee Gaza ka soo dhacay ayaa waxa ay Israa'iil ku sifaysay in weli ay Xamaas muujinayso iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta inay awood badan ay leeyihiin. Waxaa jira warar kala duwan oo sheegaya in xaafadaha gudaha waqooyiga Gaza lagu arkay taangiyada Israa'iil iyo sidoo kale cagaf-cagafyada, kuwaas oo isku dayaya meelaha burbursan inay u leexiyaan oo ay iska markaa banaystaan. Waxaa kaloo socota in Israa'iil markii ay gudaha Gaza qaybta waqooyi ay soo gashay, daawade, isla markiiba ay ka bilaabeen goobaha burburinta goobaha teendhooyinka dadku ay degan yihiin iyo guryaasha caadiga ah ee dadku barakac ahaan ay u deganaayeen, iyo sidoo kale goobaha caafimaadka ee dadka lagu dabiibayo oo dhammaan ay diyaaraduhu si isdabajooga u duqeynayaan.
Waxaana socota in Israa'iil ay rabto inay si toosa u qabsato gudaha Marinka Gaza. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Mahadsan.